Xilli muddooyinkii indambo iyo habadadaayeen iska haysadowka dhululka iyo iska qoobsadaayeen qaar ku tirsan bulshada ka nool magaalada Baydhabo ayaa arrintaas mayba ku hadalay culimaa udiin, ganacsata iyo bulshada qaybo jeeshal duban, iyadana wasaaradda arrimaha gudaha baaqan dartii bulshada ka nool guutaan Koonfur Galbeed anti iyo rojiyan iska haysadowka la xiriira dhulka waniyo kuwada shaqeeyaan jiritaanka dowladnimo. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, reedan heliisintii dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo ku hadalay arrimo dhulka la xiriira xillo khudbad dhinacyo badan taabadaas usu ku jeedi kulan lakadaha furaay barnaamijka xasilinta. Mayna wasiirkuusan ka baaqay ganacsatada ganacsiga ku weydiyahay dhulalka anti iyo rojiyan waana iyo ku fogaadan walyaabo dhibaatada ku dhaliyi karo oo iyo ku mid eta anti dagaal beeleedyo ku dhalada bulshada dhatiye.
Dhibaatooyinka ugu weyn oo bulshadan haysato way kumid ahna may leedahay fadaw anigana may leedahay hakadara dhulalka isqabqabsiga dhulalka waa dhibaatada ka weyn geeka degmaduna haysana Baydhabo haysato oo kow ku ah haddii hallanku deelna may leedahay nagadaan way inka baaqay sigaare may leedahay culimaaudiinka anigoo masaajidada may leedahay keliya la ninku sheegin dadkan dhibaatooyinka dadkan way eedanka xadgudubahana walinka winayti war dhul markanka dambayta 2 mitir ada kulatila koo ka duugu doona may walaalkanka dilaas 2 kilomitir. Fadlan way fadaane culmaaudiinkan ka baaqana ini may leedahay masaajidadii meelaha may leedahay idaacadaha unku sheegan dadkan dhibaatooyinka ileen dhulkan liska haysada. Shalay idaacad dhegansaday meel oo la leeyay cadala 20 qof la ka dili dhul yar liska haysada. War dhul bannaan walban ka yaalna dhul beereed hataa may leedahay qaableen hayn biin lahayn weban lahayn dhul enjeng eh maalinta kigdoon ada 2 mitir kula hada doonta sababta sheenaas inada walaalkaanka dil walaalkaan ku colaadid unku hoogda wallaahi mal fahansan. Bulshada Soomaaliyeed may aaminsanaa in badan ku mid ah in Ilaahay hortiisanka ka eeba u doonta arrintaasi. Wallaahi bilaahi qof walba Ilaahay hortiisa aan surmi doono dhulkun liska haysada. Ogow markanka dambayta adagoo ka dagaalamaas walaalka ka haysto ka dilaas mise walkii dile 2 mitir kumid ee lakii duuga su'aalan ka horeyta laka weydiiyaa nagada doonta. May leedahay aniguna ka xisaabtano dhulkan may leedahay dhibaatooyin haystaan warna canfaya dhulkan weli noo badan yihiin may leedahay wala ka sameeyahay male qofa mayn coodana 5 kilometers ilaa 5 kilometer ood ani leeday war shantaas kilometer maalintaada oodaas adagoo hal maalin ku faa'iidaysana ku dhimadaas may ka sameeyahay dhibaatee dhulkiya way nagday ganacsi ganacsatada si gaara way fadaan aniyo aan ku digna aan sheegna warka ganacsiga dhulka may sheenay dhibaatooyin ugu weyn bulshada ka sheenay. War ganacsigin xalaal nagdoy ko xalaalaysan meel wanaagsan ku weydiisan nagdoy, laakiin haddii nagada dhulkii la ka ganacsada era way la ogaaday may leedahay arrimaha dagaalada iyo isqabqabsiga dhalinyaradan askarta is haysata aneen hayna sababta dadka ku dambeeyay in dad ganacsaday ha maalgeliyahay dhalinyaradaas la leeyahay dhulkaas sameeyay.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.